Sheeganaynaa waxaan dareemayno. Dhammaan Rabbigeena ayaa magacyadiisa wanwanaagsan oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku weydiisanaynaa. Ku celceli: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ugu fadliga badan waa lagu ducaysta maanta. Intaa idaawanaysid liveka, waxaan kaa codsanayaa shaashada noo garaaca, asxaabta gaarsiiya. Waxaan kaa codsanaa livekan inta aad daawanaysid maanta o dhan waxaad ku celcelisaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducada ugu fadliga badan nebiga uu leeyahay. Waa ducada ugu wanaagsan aniga iyo ambiyada aan ku ducaysano. Ducada ugu wanaagsan aniga iyo ambiyada aan ku ducaysano. Qof walboo sooman, dhammaan waan soomannahay, Ilaahayow soonka naga aqbal. Soonka maanta aad sooman tahay, 2 sano ayuu Ilaahay dunuubtaada uu ku dhaafayaa. 2 sano, 2 sano ayuu Ilaahay dunuubtaada ku dhaafayaa. Waa anaga addoommada daciifiinta ah, waa anaga addoommada habeen iyo maalin qaldama, waa anaga addoommada habeen iyo maalin Ilaahayna astura, waa anaga addoommada yacni in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista, waa anaga addoommada in badan ka fogaaday rabbigooda, waa anaga addoommada in badan rabbigooda caasiyey. Rabbigaaga casa wajal, soonka maanta aad soomaysid, maanta soonka aad sooman tahay, maanta cunada iyo cabitaanka aad iska dhaaftay, Ilaahay dartiisa u dhaaftay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu abaalmarinayaa jacayl uu ku jecel yahay 2 maalin inuu dunuubtaada uu dhaafo. 2 sano aan ka wadaa inuu dunuubtaada uu dhaafo. Hal maalin ayaad soomaysaa, 2 sano ayuu Ilaahay dunuubtaada uu dhaafayaa, sanadka lasoo dhaafayey iyo sanadka soo socda. Bishaara waa bishaaro, bishaaro waay kuu sugnaatay adiga. Dheh alxamdulilah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey. Haddii aadan sooneenna oo cudurdaar sax ah haysatid, sida dhiigga caadada iyo ama xanuunsan tahayna, dheh alxamdulilah sidoo kale, sababtoo ah waad niyeysatay, waad rabtay. Ku celceli: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayaana la amray maanta inaan ku celcelino. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro oo la caabudo, wax la weydiisto, gacmaha loo taagto, caafimaadka bixiyo, risqiga bixiyo, ciziga bixiyo, sharafta bixiyo, karaamada bixiyo, wanaagga bixiyo, u gargaara addoommadiisa, u naxariista addoommadiisa, garab u ah addoommadiisa, wehel u ah addoommadiisa, aan ka ahayn Allah casa wajal. Laa ilaaha ila Allah waa dikriga ugu weyn diinta Islaamka aad ku celcelin kartid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma jiro ilaah kale oo xaq lagu caabudo, loo sujuudo, loo rukuuco, wax la weydiisto, laga baqo, la tala saarto, aan ka ahayn Allah caza wajal. Laa ilaaha ila Allah waxdah, keligiisa waa keligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa shariika lah, cid lama cid kale wax shariik ah ma lahan, cidna lama wadaagto ilaahnimada iyo sujuudda iyo rukuuca iyo wax walba, cid la wadaagta ma jirto Ilahi subxaanahu wa tacaala. Lahu lmulk, asay u sugnaatay boqortinimada oo dhan. Walahu alxamd, mahad oo dhanna asay u sugnaatay. Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Asaana awooda wax walba. Wuu awoodaa ducada maanta aad ku ducaysatay inuu kaa aqbalo. Wuu awoodaa waxa maanta aad weydiisatay inuu ku siiyo. Wuu awoodaa riyadaada inuu kuu rumeeyo. Wuu awoodaa xanuunada inuu kaa qaado. Wuu awoodaa inuu guur deg deg ah uu kuu sahlo. Wuu awoodaa in safarka uu kuu fududeeyo. Wuu awoodaa imtixaanka aad goordhow geli doontid inaad ku baastid. Wuu awoodaa wax kastuu awoodaa Ilaah subxaana wa tacaala.
Awooddiisa bilow ma leh, dhammaad lama. Qadiir, qaadir, waa keligiisa midka awooda wax walba. Kun hadduu dhaho waa fayakun. Allahaas hadduu qalbigaaga uu ku weynaado maanta, uu dego, Allahaas caza wajal oo ku jecel ayaa maanta fursad ku siiyey, fursaduu ku siiyey. Wuxuu ku dhahay: "Addoonkeygiyow, addoonkeygiyow, wax i weydiiso aan ku siiyo. Addoonkeygiyow, gacmaha ii taago aan kaa aqbalo. Addoonkeygiyow, ii sheego aan ku siiyo in ka badan intaa rabtid. Addoonkeygiyo, waan ku maqlaa. Addoonkeygiyo, maanta weeyaa maalinta ugu dhowdahay wax aan kaa aqbali karo. Addoonkeygiyo, maanta adaan kuugu talagalay." Khaaliq asamaawaati waalard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah, Allah ayaa soo degaya maanta. Allah, yacni fiiri maalintaas siday u weyn tahay. Khaaliq asamaawaati waalard, Allaha weyn, duljalaali waalikraam ayaa soo degaya maanta. Malaa'igtiisa ayuu ugu faanayaa. Wuxuu leeyahay addoommada banka Carafa taagan oo dhan ayuu Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayaa addoommadiisa. Wuxuu leeyahay: "Fiiriya addoommadayda, anay ii yimaadeen jacayl ay i jecel yihiin, anay ii yimaadeen rajayn ay rajaynayaan naxariisteeda, anay ii yimaadeen ayagoo raba dembi dhaaf, anay ii yimaadeen ayagoo wax iga dalbanaya, anay ii yimaadeen ayagoo rajaynaya wanaag walba xaggeega yaala." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib addoommadiisa oo dhan ayuu u dembi dhaafayaa. Wuxuu leeyahay: "Bal naarta ayaan ka wada xoreynayaa." Waa maalinta ugu badan Ilaahay addoommadiisa naarta uu ka xoreynayo. Yaa Allah, Ilaahayow, addoommadaadaan nahay oo masaakiinta ah, naarta naga xoree maanta, nagu dar Ilaahayo kuwa naarta aad ka xoraysay, magacyadooda aad ka tirtirtay kuwa.